Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fooladaynayo dhowr kun oo shaqaalaha dowladda ah oo in muddo ah lagu carbinayay barashada dastuurka iyo arrimaha waddaniyadda oo kor u qaadaysa arrimaha geedi socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka qaybgalka madasha madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaal, guddoomiyeyaal, taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, abwaano iyo guddoomiyaasha jaamacadaha dalka iyo bahda horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageerta arrimaha waxbarashada iyo waddaniyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka ay soo martay hayaankan bulshada lagu gaadhsiinayo barashada iyo ku dhaqanka amuuraha dastuurka.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in wasaarad ahaan aada soo ajiibtaan xafladan maanta aanu ku maamuusayno shaqaalaha dowladda ee qaatay ama dhammaystirtay tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan u kacay mahadcelin. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo fududeysay isku xidhka wasaaradaha iyo hawshan inay qabsoonto. Ugu horeyn mahadda dhammaad waxaan siinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha iyo komishanada, agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha, iyo waxaan siinayaa guddoomiyeyaasha, maareeyayaasha iyo cid kasta oo hawshan nagala shaqaysay.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaa mahad iskale Allah isu keenay munaasibadan iyo madashan qiimaha leh, taasoo aynu ku maamuusayno tiro ka mida shaqaala weynaha qaranka, kuwaasoo tiro ahaan dhan 3376 ay dhammaysteen tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, kaasoo ay fulisay xarunta tababarka wadaniyadda iyo dastuurka oo raacsan wasaaradda, ahna xaruntii madaxweyne aada si gaara u abuurtay. Waxaynu u isticmaalnay in waajibaadkaa la guto dhammaanba wasiiladaha ama wejiyada ama weyga lagu gaadhsiin karo waajibaadkaas ummadda. Horumar ma samayn karo haddii aan lagu tabcin dadkiisa. Maanta dunida waxaa yacni ugu muhiimsan ama ummadda horumar ku gaadhaa siday ugu kala horeeyaan, sida ay dadyowgoodu ugu diyaarsan yihiin fahamka ay u leeyihiin nidaamka dowladnimada, taasoo ah hantida guud ee dadka ka dhaxaysa.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamuud Muuse Yuusuf, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, iyo Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa bahda wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka uga mahad celiyey dadaalada iyo tacabka ay geliyeen in shaqaalaha dowladda muddo lagu tababaro culunta uu xambaarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan wasaaradda u bogaadinaynaa. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo gobolladuna carruurta inay tarbiyadda intanaynu ku magacawnaaye ma aha un tarbiyaddu aadaab yeeloo tana ma aha, waa inaynu structure taariikhdeennii, civicskeennii, juqraafigeennii koobnaa, shuruucda sida aynu isku xukunno. Waa inuu baasha horta dee sida gurigaba hoosta looga soo bilaabo ayaa dowladnimada hoosta uga bilaabantaa. Waxaad moodaa innagan waaweyne imanka inaan probably 2-3% boqolkiiba ayaa laga yaabaa inay arrimaha distoorka wax ka garanayaan. Distoorkuna sharci weyn oo fara badan maaha, waa sidan dowladnimadeennu tahiyo waxa waajibaadka golayaasha iyo sida loo kala duwan yahay iyo sidaynu isxukunno weeye.
Marka qiimaha aqoontu ay leedahay horta wax weyn. Aqoon baanay dunida ku kala tagtay maanta oo halkaa la kala gaadhay.
Aqoon baa lagu kala tegay. Aqoontaa waxaad mooddaa innaguna inay nagu liidato ama qaabkii aynu maraynay uu liito. Technolojiga maanta dhacay wuxuu ka bilaabmay kacaankii warshadaha ee ka bilaabmay England.
Dastuurku waa sharciga inaga ilaalinaya ee sheegaya inaad waddankan ka leedahay shisheeyaha. Dastuurku waa ka ina kala ilaalinaya ee xuquuqaheenna ina kala siinaya.
Iyo dalkeena way jirtay distoorka in naloo diray oo aan ahaa ninkii waday riwaayaddii distoorka ee bari iyo galbeed maraysay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray "Waxyeello Alla ku qabay wanaagow jir baanu nidhi." Riwaayadda magaceeduna waxay ahayd "Annagu waddan baanu nahay, weligii soo jiraanu nahay, wanaag jecel baanu nahay, waxyeello nacab baanu nahay."
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iska daba maray ahmiyadda uu leeyahay in bulshada la baro ku dhaqanka dastuurka iyo wadaniyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay dee ka mid ahayd barashada aynaan aqoon u lahayn waddankeenna iyo waddaniyaddaba. Waa Ilaahay mahadii, markii wasaaraddan loo igmaday dadku wuu la yaabanaayo dastuurkan buuggan yare halkan lagu hayo talow sidee lo odhan baa lahaa, maxaa wasaaradda maxaa ka qaban kartaa? Waynu iska sidanuuna maynaan aqoon se, laakiin iminka waxaad mooddaa in la fahmay oo wuxuu ahaa markii laga sheekeeyey waxaad xaq u leedahay, waxaanad u lahayn, sidaad u dhisan tahay, waxaynu kala leenahay.
Hay'ad shaqaale ahaana runtii waxaanu ka ahayn lafdhabar in hawshani runtii ay hirgasho. Waxaa sidoo kale aan runtii mahadnaq gaara siinayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo aan guddoomiye u ahay oo maantana madasha fadhiya, oo agaasimo kastaaba uu hogaaminayo wasaarad ama hay'ad oo uu horkacayo, oo runtii muddo kala shaqaynayay wasaaradda sidii xafladdani uga qabsoomi lahayd, sidii shaqaaluhu ay tababarada u qaadan lahaayeen iyo sidii runtii wadaniyadda loogu dhiirigelin lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Maxay faa'iido leedahay inaynu shaqaalaweynaha qaranka dastuurka iyo arrimaha ka dheegma aynu ku tababarno? Wasaarad iyo hay'ad aan ku shaqayn xeer aan ka dheegmin dastuurku ma jiro. Marka in dastuurka lala akhriyo xeerarkaasi iyo habraacyada runtii kale ka dheegmayaba waa fulinta agaasimaha guud iyo shaqaale weynuhu dadka fuliya.
Xusbiga siyaasiga ahee Wadani wuxuu ku eedeeyey komishanka, wuu eedeeyey maxkamadda distoorigaana wuu eedeeyey. Hadduu Wadani yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay iyo haddii ururadii ayaantii dhaweyto soo baxay la yahay, mid waliba wuxuu ku yahay urur guddoomiye, wuxuu ku yahay qaynuunka. Nin xoog ku ah iyo nin inqilaab ku yimi iyo nin cid xoog ku qabsaday midna ma jiro. Sidii waayahan in doora loolo aynuu socon aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka war hayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shaqaalaha muddada la baray cilmiga iyo arrimaha dastuurka iyo ku dhaqankiisa.
Maanta shaqaalaha dowladda oo dhowr kun oo qof barteen oo ay koors ku qaateen dastuurka iyo xeerarka farcama, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa xaflad horumar ah, waa xaflad danta qaranka howlaheeda lagu dhisaayo, waa hay'ad dad qaranka naftooda u huraya ay ka howlgaleen.
Shaqaalaha dowladda oo uu waajibaad badan farayo, ereyga la yidhaahdo dowlad wanaagga, hufnaanta maamulka, cidda laga rabaa waa shaqaalaha dowladda.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay ahamiyadda ay qarannimada u leedahay isku duubnaanta iyo wadajirka.
Ma nihin dad faqri ah, haddana faqri baynu ku noolnahay, waa xaqiiqa. Si aynu taa uga baxno, haddii shaqaalaha maanta dowladdu aanay waajibaadkooda u dhammaystirayn, waxaa laynaga rabaa dadka maanta shaqada dowladda hayow inaad ku fikirto ood ku howlgasho carruurteenna kugu xigtaa inay helaan waajibaadkii shaqaalaha oo dhan, qarankuna hore u maro si uu xilkaa u guto oo midba midka dambe sii hormariyo. Waajibkaasi ayuu dul yaalla maanta hawl kasta oo qabtaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu fulinayso sharciga iyo dhaqaalaha loogu talagalay shaqaalaha howlgabka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Beeshanka iyo dheelitirka shaqaalaha, waxaan idinku bishaaraynayaa in sanadkan gudihiisa, bilaha soo socda gudahooda, aynu daaha furi doono xeerkii iyo beeshankii dadka shaqaale ahaayeen in la hirgeliyo. Dhaqaali lagu hirgelin lahaa badankiisa waa la hayaa, laakiin sharciyadiisii iyo gudhigiisii waynoo dhan yahay, waynu daahfuraynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray waayeelkii aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoon-yahankan eliitka naqwada dalka ee maanta hor fadhida, ee jaamacadihii joogaan, ee hebella joogaan, waxaa laydinka rabaa si aynu walaaladaa inoo ilaalinaya qarankana hawsha u yarayno, kor loo koro, carruurteena dambana dhibtana ay ku jirtaan aynu uga baxno, dee u jid bixiya aqoon-yahankiiw. Aqoon-yahanka waxaa laga rabaa brofesori jaamacadaha, waxaa laga rabaa uu qaranka ka sugayaa inay mashkaladaha qaybta ugu weyn ku xalilaan, mashkaladaha ina haysta ee internationalka ah ee caalamka o dhan saameeya ee meelo badan la farageliyo ee aqoonta u baahan. Haddaad tidhaahdaan odayaasha dhaqanku ha xaliyeen, waaryaara aqoon-yahanow, waxaa ka dhumaysaa shaqadiinni. Markaa dee adduunka o dhan iyagaa hogaamiya. Marka waxaynu u baahannahay doodaha, hadday tahay cimilada, hadday tahay muran siyaasadeed, hadday tahay shaqaaqooyinka socon waaye, hadday tahay maxaynu dadka shaqalaanta maxaynu u raagtay, dee idinkaan jawaabteedi ka rabnaa.
Gabagabadii madasha, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaada sharfi guddoonsiiyey wasaaradaha iyo hay-adaha shaqaalahoodu ay tababarka ku saabsan culunta dastuurka ay dhammaysteen ee in muddo ana ay qaadanayeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.